Neefkan geela ayay maanta daryeel caafimaad siinayaan.
Jilibka waxaa la rabaa in la sixiyo la rabaa, no?
Kiisaska ugu adag ay qaabilaan waxaa ku jira qaliimo. Macaamilkooda ugu badan waa xoolo dhaqatada magaalada iyo duleedkeeda ku nool.
Lugtaa wax ka qalay, wuu dhiig baxay, waa duduubtay sida oo Soomaalidu wax geeleda taqaanay, xoolaaleeda si loo xaliya u xaliyay. Kadib waxaa la soo xiriiray qoladan oo doctoorka saaka si deg deg ay ugu suubiyaan geeliga oo fiican yahay, alxamdulilah.
Waa haysanaa kuwa waa kuwa talaamo.
Kooxdan dhakhaatiirta waxay isku xilqaameen daryeelidda xoolaha kala duwan ee dadka la nool, mana jirto cid wax dhaqaala ku siisa. Doctore, hadda geela arkeyni oo lagu sameynayo toliin.
Toliin iyo daaweynba.
Haa, maxaa kaloo qabataan?
Waxaa la tacaalnaa nafleyda oo xoolaha oo aan bini'aadanka ahayn, sidii aan daaweynaa fardihii oo kale waan daaweynaa, oo daaweyn hadday noqoto dhaawacaad oo soo gaar, daaweyn hadday noqoto waa daaweynaa. Geelii waa aragteen hadda arkayseen, lo'dii, arigii, sidoo kale bisadihii, eeyihii oo kale xataa waa daaweynaa sidoo kale.
Ey kula soo xiriiraya?
Ey waxaa kula soo xiriiraya, waxaa jiri karto ey, maadaama hadda Muqdisho aysan jirin cido dad xanaanaysto eyga, tusaalo kale waxaa jiri karto ey meel iska yaalo kale oo lugta ka jabtay ama dhaawac gaaray oo kale, 60 ilaa 90 biid.
Sidee dunyadan xanuunkooda lagu dareemaa haddii aysan lahayn dhaawac muuqda?
Jiridiisa waxaa lagu ogaa karaa in neefkaas horta dabeecadiisa waa isbedela. Neefkaas wuxuu noqonaa neef cuntada oo marmar qaarkood cuntadii oo ka tagaa, biyo cabkii wuu joojinaa. Neefkaas biyo ma cabaayo, cunto ma cunaayo. Neef wuxuu noqonaa separated oo xoolaha ka baxsan oo iska qashuucsan. Tusaale kale xataa waxaa la arkaya in dhogortiisa isbedesho, madow ay gasho oo qandho iyo marka calaamadaha jirada lagu arko oo kale. Kabacdi marka waxaa la baaraa baaritaan in oo la ogaado cudurkaas oo jiro. Cudurro badana xoolaha ku dhaco, ha noqdaan bacteria, ha noqdaan virus, ha noqdaan gooryaan. Cudurradaas marka midka oo la jiran yahay ayaa la ogaanaa.
Ka sokow dadaalka dhakhaatiirtan ay u fidinayaan duunyada, ma jirto xarumo gaar u ah xoolaha dadka la nool.